Imaam Axmed Ibraahim Axmed Gurey, halyeygii Soomaaliyeed, wuxuu ahaa imaamkii boqortooyada Cadal sannadihii 1527 ilaa 1543, wuxuuna hogaaminayay duulaanadii isdaba joogga ahaa ee guulaha waaweyn laga gaaray boqortooyada Xabashida oo waagaas ka mid ahayd boqortooyooyinka Kirishtaanka ee ugu awoodda badnaa Afrika. Axmed Gurey wuxuu ku dhashay magaalada Harar ee waddankaasi Itoobiya, wuxuuna ka soo jeeday qoys Soomaaliyeed oo halkaasi deegaan u lahaa. Waxa uu ahaa nin cibaado badan, isaga oo ka duulaya inuu diinta Islaamka gaarsiiyo dhulweynahaasi Itoobiya oo markaasi uu ku dhashay, ayuu wuxuu go'aansaday in boqortooyadii Abasiiniya ee Kirishtaanka ahayd uu afgembiyo, sidoo kalena uu xoog ku qabsado guud ahaan dhulweynaha Itoobiya si uu u gaarsiiyo diinta Islaamka. Sannadii 1527 Axmed Gurey waxay ciidankiisu horseedeen inay gudaha u galaan si degdeg ah guulo waaweyn uga gaaraan boqortooyada Abasiiniya ee ka talinaysay halkaasi. Ciidamada Axmed Gurey ayaa gacanta ku dhigay magaalada Aksum oo ay ka talinaysay markaasi boqorad Lebna iyo sidoo kale inta badan dhulweynahaasi Itoobiya. Itoobiya ayaa wajahday jahwareer siyaasadeed iyo burbur baahsan, taasi oo ay u sababeen ciidamadii qabsaday ee Suldaanada Cadal. Boqorad Lebna ayaa Boortaqiiska ka dalbatay inuu siiyo taageero militari, isagoo markii dambena u soo diray xoogaa ciidamo oo ka mid ah ciidamadii Boortaqiiska. Imaam Axmed Gurey ayaa ka mid ah halyeeyada Soomaaliyeed ee baalka dahabka ka galay taariikhaha Soomaalida.